Soor iyo barwaaqooyin la siiyo ama aan baahi haynin malaa waa u baxdaayo, baryada dayn kari mayso oo dulli bay u bareeriye, ma barotalyan baa. Taariikhda casriga ah ee ummadihii gobonimo doonka u soo halgamay sida ina barayso, dhaqdhaqaaq kasta oo Waddani ahi wuxuu lahaan jiray xoogag la col ah oo shisheeye iyo sokeeyaba isugu jiray. Colka shisheeye wuxuu ahaa kii inta badaha shishadooda ka soo duulay dalalkaas xoogga ku qabsaday ee ay ka go'nayd inuu ka daldasho wixii khayraad ah oo uu ka heli karo. Waxaa isaguna jiray col sokeeye oo isir ahaan ay xubnihiisu ku abtirsanayeen isla ummadihii dalalkooda lagu soo duulay, kaasoo mararka qaarkood midka shisheeyaha ah ka halis badnaa, dhaqdhaqaaqyada waddaniga ahna uu gumaysigu kula dagaalami jiray. Dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka ee ay Leegadu hogaaminaysay waxba kama duwanayn kuwii Afrika iyo Aasiya ka jiri jiray ee la ayniga ahaa. Sidaa darteedna labadaas colba iyaguna way lahaayeen. Colkooda shisheeye wuxuu ahaa Talyaani, oo markuu Ingiriisku koonfurta ka qabsaday dagaalkii labaad hadduu dhammaaday si aad u firfircoon ugu halgamayay inuu ku soo noqdo, siduu u gumaysan jirayna uu mar labaad u gumaysto. Leegada iyo dadkii ay horkacaysay arrintaa gaashaanka ayay ku dhufteen, taana wadaniyiin fara badan ayaa silic iyo saxariirba ku mutay. Yeelkeede, sida laga yaabo inay Soomaali badani weli xusuusan tahay, sanadkii 1950-kii, iyada oo dhabtii ay Leegadu ummadda hoggaanka u hayso, waa tii Qaramada Midoobay ay guddoomiyeen in 1960-ka ay koonfurtu dal xor ah noqoto, inta ka horeysana loo dhiibo Talyaaniga oo maamulka dowladnimo ku tababari doona, isaga oo isla ururkaas caalamiga ah wakiil uga ah. Go'aankaas isaga ah Talyaanigu guul buu u qaatay, wuxuuna u fasirtay inuu yahay mid loogu soo celinayo hanti uu lahaan jiray oo laga dhacay. Suu markiiba wuxuu bilaabay siduu u nuxursiibi lahaayo 10-kaa sano ee dabadood uu dalku xoroobayo waraaqaha rasmiga ah looga tirtiri lahaa, ama ugu yaraan looga dhigi lahaa 30 ilaa 50 sano. Umase suuragelin. Si kastaba ha ahaatee, loolan hor leh oo kala jiidashada dadka ku saabsanaa ayaa labadii dhinac ka dhex aloosmay. Maamulkii Talyaanigu markuu arkay ummadda inteedii badnayd inay naadiyadii Leegada ku ururayso, ayuu go'aansaday inuu isna samaysto col sokeeye oo uu kula diriro. Kolkaas buu abuuray xisbiyo magacyo Soomaaliyeed wata asii gumaysi raaca. Kuwaana waxaa hawl looga dhigay fikradaha maamulka gumaysiga inay dadka u qurxiyaan, inay ka dhaadhiciyaan weligii iyo waaqii inaan Talyaani waana dalka ka bixi doonin, gobonnimada ay Leegadu isku cabeybinaysaana ay riyo un tahay. Xisbiyadaa ka sokow, gumaysigu wuxuu si qarsoodi ah magaalo iyo tuulo kastaba ugu sii dhex daayey tobannaan jaajuus oo halgamayaasha inta dhex gala shaki kala geliya, dadka inta ururka u heelanna si walba u cadaadiya. Labadaas colba si siban ayay Leegadu ula dirirtay isagana rawday. Wixii lagula diriri jirayna waxaa u badnaa hubka ay Soomaalidu isku halayso mar walba oo ay colaadi lama huraan noqoto, waa hubka maansada. Kaasina wax meele fogfog laga doona ma noqon. Wuxuu gacantooda ku jiray maansayahanadii xisbiga taageeri jiray oo had iyo goor maansadooda ku ceebayn jiray Soomaalidii uu gumaysigu adeegsaday, basaasiintii muuqa iyo magaca Soomaaliyeed lahayd, si aan ka sariigan jirin dhaqdhaqaaqa iyaga sharaftooda u dagaalamaya inay si walba u wiiqaan una lugooyaan. Allaha u naxariistee, maansayahanadaa waxaa ka mid ahaa Cismaan Yuusuf oo reer Hobyood ahaa, sida maansadiisa laga garan karana jaajuuska aad u daraabi jiray. Gabay caana oo halkudheggiisu yahay "Yow garnaqi doona", arrimo badanna uu kaga hadlay, ayuu tuduc ka mida wuxuu Cusmaan ku soo qaaday, welibana ku habaaray ninka gumaystaha u basaasa ee isagoo u xiranaya garaadda uu ka helo uu dhulkuba ganac ka yahay. Wuxuu yidhi: galladaha Ilaah iyo xurmada garab marjaajuusee wuxuu garabsanayaa wax daran guul darraystuhu iyo garaadada la siin waxaa ag yaal geeri iyo ceebee kuwa ganacsanaya iyo arlada you garnaqi doona.
Xisbiyadii iyo kooxihii Soomaaliyeed ee gumaysiga Talyaaniga u garbayn jiray ayaa wadaniyiintii reer koonfurku waxay u bixiyeen Barotalyan, oo ah erey laga soo qaatay af Talyaaniga Pro Italia, oo macnihiisu yahay Talyaani raac. Waxaa ku jiray rag bulshada dhexdeeda magac ku lahaa oo si uun ay uga dhaadhacday in joogitaanka gumaysiga iyo lasaayiridiisa ay dantooda ku jirto. Mowqafkaas isaga ah ee midka ummadooda si walba uga duwanaa ayuu gumaysigu ku waxsiin jiray. Haddii ay boolis ama tiftif ahaayeenna, dibindaabiyeynta wadaniyiinta ayuu ku dallacsiin jiray. Sidaa darteed waxay barotalyanku ahaayeen col sokeeye oo xoogagii gobonnimada u halgamayay midkii shisheeyaha uga daraa. Haddaba 1950-adii qarnigii 20aad ayaa Cismaan Yuusuf wuxuu tiriyey geeraar uu dacaayad ula jeeday, islamarkaana maad miiran ah, isaga oo barotalyanka baryo iyo dhuunin raacnimo ku ceebaynaya. Ha yeeshee wax ka sheegga kooxahaas toos umuu gelina, waa u soo meelo marmaray. Wuxuu ku daray tilmaan ay farshaxanimo ka muuqato oo uu ka bixiyey bahasha yar ee reer magaalka guryaha kula nool, Soomaaliduna ay magacyada dhowrka ah u taqaan sida dumad, bisad, yaanyuuro, dinad iyo mukulaal. Cismaan wuxuu tilmaamay dhaqamada ay bahashaasi leedahay, gaar ahaan midii isaga gurigiisa wax kaga noolayd. Wuxuu la yaabay haddii wax loo tuura sida ay firfircoonadu ku dhan tahay ee ay hawada uga qabsato. Markaas buu boortiyeedii tababaran u maleeyey. Mar labaadna wuxuu la irkigay haddii ay cad hiliba meel ka hesho sida ba'an ee ay ugu xilato, midda agteeda taaganna ay uga guulguusho ugana qadiso. Markaas bay ula ekaatay bakhayl hanti leh asii qaduucnimo la googo'ay. Mar saddexaadna wuxuu la ashqaraaray boorka iyo basaasta sida ay ugu dul leedahay ee meel kastoo xun ay ugu gabi karayso. Markaas buu haweenay baali ah ku maseeyey. Mar afraadna wuxuu ka ashahaatay bidhaan jiir markay aragto siday isu ganto ee iskumar ay afka iyo jeenyaha ugu hanato. Markaas buu iskula hadlay: war wuxuu boodo dheeraa, ma baqaryo baaralehbaa, ma aar libaax oo reera u dhacayaa, ma fardaha jaadka ugu baxdowsan ee baroorka lagu sheegaa? Ugu dambaystiina wuxuu la amankaagay sida ay baryada u jeceshahay iyo inkastoo ay dhareegsan tahay sida aanay waana aanyowsiga uga gaboobin. Markaas bay la ahaatay bahashuba kooxaha barotaryanka inay xubin ka tahay. Yaana ka bi'ine wuxuu Cismaan geeraarkaa ku yidhi: dumadii waa wax batay oo beled nool ku dhaqmaayo oo haddana waa kalabaabe, midda beydka kan joogta basarkaanu arkay ma idiin bayinshaa buuri. Waa haa jawaabtu. Haddii aad cad baruura bannaanka ugu tuurto waa booddaa qabsataaye boortayeeri miya? Hadday baylaha ma weynee baadi soora hesho, tan kaloo barbar taagan marna biid kama siiso oo isbooxboox iyo qayliyo ba'naan bay la gashaayoo bixin maysa waxbee, ma bakhayl waxayaa? Gogashaan u bogayniyo sariiraha kambirtaa iyo barsaddaa ma jeclo oo bilic meel aan lahayn iyo boorun bay fadhidaaye baali naaga miyaa? Hadday goor barqinkii ah bahalkii ay nabcayd bidhaantiis aragto, balow bay ku tiraayoo sida baalal waxliyo baqalyaad u fishaayoo libaax bood ka dhacayiyo ma baroor fududba? Waatan ujeeddadii uu tixdaba u mariyey ee garaarku ku saabsanaa. Haddii baydida sooriyo barwaaqooyin la siiyo amaan baahiya haynin, maraa waa u baxdaayo baryada dayn kari mayso oo dulli bay u bareeriye, barootalyanba. Waa run oo hubka lagu dagaalamo afku waa ka mid. Waxaana dhab ah murtidii Salaan Carrabey ee ahayd: xeerbeegti muranta gartay xeelli hadashaaye, xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo socda hadduu Eebba yidhaahdo. Wixii su'aalo ama talooyin ahna waxaad noogu soo tabin kartaan cinwaankayaga oo ah somali@voanews.com.